عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب طواف القارن. Qaarinkii bal dawaafkiisa ayuu baabkiisii yahay, wixii kuba tacalluqsanaa weeye, maa yatacallaqu bidawaafi alqaarin. Macnuu ruuxu hadduu xaj iyo cumro xidhiidhiyo oo israaciyo, kollay camal keliyay wada leeyihiin, labadoodii camal way isdhex gelayaan oo cumradii waxay dhex gelaysaa xajkii oo wax gaaro iyadii loo samaynayo ama u gooniyi ma jirto. Marka ruuxa qaarinka iyo ruuxa mufridka ahee xaj keliya un ixraamtay, cumradii ama ha dambaysiisto ama dee saasun ha kuba daysteena, wax farqi oo u dhexeeya ma jira, camalkii la imanayaan. Bal markaa imika laakiin baabkan waxaa inoogu imanaya qaarinku dee kol hadduu laba camal la wada imanayo, xajkiiyo cumradii ay isu raaceen, ma laba dawaaf iyo laba sacyi buu la imanayaa mise dawaaf keliya sacyi keliya ku filan oo labadii camal way isdhex galeena uguba filan? Bal taas buu baabkeedii yahoo, ma mid keliya miyuu ku kaaftoomayaa mise kuma kaaftoomayo? Axaadiistana ayaan arki doonaa biidn illaahi tacaala. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisi, wa xajat lwadaac, fii xajati alwadaaci. Fa ahlalnaa, waxaan ixraamanay, bicumratin, cumraan ku ixraamanay. Macnaa markii ay soo baxeen Dulxulayfe ay yimaadeen oo miiqaadkoodii ah, waxay tidhi cumro ayaan ixraamanay. Axaadiida Caaisha kolley baabkan dee axaadiid yar ma aha. Marka la eego ixraamkoodii, xataa iyada ixraamkeedii wuxuu ahaana ma cumro keliyay ahayd, ma xaj bay markii hore ahayd? Bal umuurahaasna kolley riwaayaad kala duwan baaba yimi. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xagga ixraamkiisiina dee waa xaj keliyunbuu xajo, waa xajatulwadaace. Ee haddana ma ifraad baa xajkiisu ahaa oo dadka ifraadka wariyey ay kaba mid tahay Caaisha iyo Ibnu Cumar oo labaduba caawa halkan inooguba wada sugan, yaani dee xaggii ifraadka inoogu sugnaaninbe, mise rasuulka Ilaahay mutamatic baabuu ahaa, si dee saxaabada badankoodna markaa ay yeeleen, khaasatan markii dambe rasuulka Ilaahay amray xajkoodii inay fasakhaan ee cumro uba fasakhaan. Iyadana waxa weeyaan xataa dadkii laga wariye tamatuca dee Ibnu Cumar iyo waabuu kaba mid buu ahaaba, rasuulka Ilaahay inuu ahaa. Haddana maqaarin buu ahaa, sida sawaabkiina rasuulka Ilaahay wuxuu ku xajay isagoo qaarina oo cumro gaaruu markaa cumraysay may jirin, cumrana way la socotay xajkiisa, markaasoo uu israaciyey. Bal qaarin baabuu ahaaye, maqaarin buu ahaa, waana tan riwaayaadka saxaabadu ay uba badan yihiin. Bal qolooyinka wariyena wax iskhilaafoo riwaayaadkooda ku sugan oo laba siyood ay ku wariyeen aanay jirin. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh lafdi ahaan lagaba hayo inuu yidhi: innii qarantu, waan xidhiidhiyey xajkii iyo cumradii waan xidhiidhiyey, oo bal arrinku sida raajixi taa weeye. Ama iyada halkan ay tidhi cumraan ixraamanay, kollay markii Dulxulayfe la tegayba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saddexdaba uu dooransiiyo. Caaishaaba warisay xadiidkeeda: ruuxii doonaya inuu cumro ixraamto cumraha ixraamto, kii xaj doonaya kii xaj iyo cumro inuu israaciyo. Marka hore taas bay ahaydoo saddexda nusugba rasuulka Ilaahay uu dooransiiyey.
Laakiin iyadu ficlanta inoo raajixay cumro ayay ixraamatay. Dad kala duwanoo iyaguna cumro ixraamtayna way jireen, walow markii dambe in yaroo kooban oo rasuulka Ilaahay ku jira un mooye dadku ay xaggii xajkii xataa kii niyooday iyo xaj iyo cumro wadi niyoodeen hadyi wadin. Rasuulka Ilaahay fii aakhir ama markii uu la geli doonana arrinka uu u bandhigay, markii dambe Marwo la joogana uu laasimiyeyba inay xajkoodii fasakhaan oy cumro u bedelaan, oo markii dambe arrintu ay dee mutamaticiin ay isku wada noqdeenba. Cumro iyada Caaisha arrinteedu shani gaaray lahayd aynu qayb sooba aragnay, kolley waxna ay noo socdaan ama inteedii badnayd baynu soo aragnay, oo cumradii umay taam noqon oo lama iman camalkeedii ee haddana xaj bay dib u xidhatay oo qaarinay markii dambe ku dambaysay iyaduna. Bal haddaba iyadu tani waxay leedahay oo imika halkan inooguba sugan waa sidii bal xaalku ahaa markii ugu horreeyey ay soo baxeen dadka qaarkoodna weeye rasuulka Ilaahayna khiyaarka uu siiyey, waayo iyadaaba tidhi waxaanu soo baxnay annagoon xaj mooye wax kaleba sheegahaynoo sababtu may oqoon cumro la cumraysto bilaa xajka saynu kitaabkaba kuba soo maray. Ee markii rasuulka Ilaahay uu sheegay dooran siiyey intuba inay wada bannaan yihiin uuba sheegay ayay dee arrintani dhacdee. Marka hore iyagu talagalkoodu waa xajunbaabuu ahaa sidii dee caadadoodu ahaan jirto oo ah bilaa xajka inaanay cumraysan jirin. Bal waxaan leenahay maaha dadkii oo dhan ee waa qaybo, walow markii dambe cumro loo batay oo xaggii fasakhi markii uu yimi. Uma qaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: man kaana ruuxii u adee macahu maciise hadyun hadyi falyuhilla bilxaji waalcumrati, xaj iyo cumro ha ixraamto. Oo ninka hadyi wada dee mar keliya uun siuu hadyigiisaasna dee yooma naxri lagama horraysiinayo qalitaankiise xaj iyo cumro ha israaciyo. Uma laa yaxilu ma taxallulayo oo macnaa nusugiisii xataa yaxila minhumaa, oo macnaa cumro marka uu dee dawaaf iyo sacyi dhammeeyo, inay cumra intaa ku dhammaan jirtay oo waqtigaa taxallulayaa ma jirtee, ilaa uu labadoodiiba camalkoodii wada dhammeeyo isku jiro, dee waa markuu dhammaanayaanoo markaa maalinta ciidda la gaadhayo yooma naxr ee Carafo laga soo noqdo, xataa yaxila minhuma. Caaisha waxay tihi: faqadimtu waa nimi Makata, Maka ayaa nimi, ama walxaal ana xaa'idun, anigoo xayd leh. Kolley dee waa luqadii carbeedna waa seenoo ana xaa'idatun may odhan, ta may gelin, ana xaa'idun bay tidhi. Sababta waxaani waa sifo dumar u khaasa, marka waxaa wasfigu dumar u gaar yahayna looma baahna ta'dan faariqada ee mudakarkiiyo mu'anadka kala bixisa in la geliyo, sababtu dee nin xaydli ma jiro, waa wasfiga labadoodiiba ka wada dhexeeya ayaa u baahda ta'dan ay gashaa ee laakiin wixii iyaga u gaara ma gelayso. Xataa uurka marka la sheegayo xaamilunbaa la odhanaya, xaamilatun lama odhanayo, sia waxa madaxa lagu sido iyo dhabarka lagu sido oo dee rag iyo dumarba ka wada dhexeeya ayaa markaa xaamil iyo xaamilatun ay noqonaysaa. Ee tan oo kale xaamil xaa'id waa taasoo kale, waayo wasfigii iyaga u khaaska ahaa weeye. Wa ana xaa'idun. Falamaa qadaynaa, markaan dhammaysanay xajanaa xajka iyagii, ayuu arsalanii idiray maca Cabdiraxmaan, waa walaalkeed Cabdiraxmaan, rasuulka Ilaahay baana diray Cabdiraxmaan maciise ila Tanciimi, halkaa Tanciim la yidhaaho. Factamartu, waan soo cumraystay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: haadihi tani makaana cumratik, waa darfi ahaan iyadoo aynu iskagaba nasbinno oo waxay ahaatay waa cumradaadii meesheed, macnaa waa cumradii markii hore aad soo ixraamatay ee kuu dhamman weyday, kuu suurtogeli weyday gaar ina dee iyadii intaad dhammaysato aad ka taxallusho si ay dadkuba yeeleen ayay meesheedii tahay. Dee iyadaa waa cumro mufrada ay doonaysay, wala cumradeeda ay u dhammaato xajkii ay u raacday qaarino ahayd. Haadihi makaanu cumratik haddii la yidhaahna dhibaata ma jirto, kolley waa dee bacdigood san way ku dabdiyeen. Caaisha waxay tidhi: fadaafa aladiina kuwii way dawaafeen ahalluu ixraamtay bilcumrati, cumrada ixraamtay, uma xalluu taxallulay markay dawaafkii iyo sacyigii dhammaysteen way dawaafeenoo halkay dawaafeen dee beydkiina dawaafkii ay dawaafeen, dawaafkii wuxuu ahaaba cumrada, bayna Asafa walmarwana way sacyeenoo waa sacyigii cumradu ahaa. Uma daafuu way dawaafeen dawaafan dawaaf aakhara kale bacda an rajacuu intay ka soo, waa kii xajka weeye kani, bacda an rajacuu intay ka soo noqdeen dabadeed min Minan, Mina ay kaba soo noqdeen, oo markii ay Mino ka soo laabmeenna dawaafkii xajka Oo weliba dee dawaafkii iyo sacyigiiba way wada jiraan, waa mutamaticiintii saasay yeeleen oo kaloni waa qoladii tamatuctay. Wa ama aladiina kuwii jamacuu jamciye isu geeyey bayna alxaji waalcumrati, xaj iyo cumre isu geeyey, fa inamaa daafuu waxay dawaafeen dawaafan waaxidan, dawaaf keliyay dawaafeen. Oo dadkii mufridkii waayo qaarinka waa isla mid, halkan waa isla xukum. Dadkii haddaba sidii rasuulkii ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh qolooyinkii hadyiga waday xaaladoodu ay ahayd, iyagu dawaaf keliya ayuunbay dawaafeen. Oo macnuhu waxa weeyaan dawaafkii dawaafulquduum ee markay hore ay soo galeen ay dawaafeen, dee xajka ma aha imaka, waa shay sunno ahuun ee ruknigii ma aha. Dawaafkii ay dawaafeen ee ay ahayd waa dawaafkii maalinta ciidda ay dawaafeen, waa haddaan bal halkan dawaafkii kuba fasirno. Laakiin sida Ibnulqayim idhaa raximah llahu tacaala, waxay u jeedaa imaka halkan dawaafka loola jeedaa sacyigii weeye. Waayo markaa dawaafulquduum dabadeed dawaafkii walyadawafuu bilbeyt alcatiiq ilaahay yidhi waa soo noqonayaa, ee waxaan aan takarurahayna dee waa sacyigii. Oo marka ay iyagu kuwii mutamaticiinta halkay intii ay markii hore dawaafkii iyo sacyi israaciyeen, markii dambena dawaaf iyo sacyi dambe ay ku noqdeen, qaarinkii ama dadkii qaariniinta ahaa dawaafulquduum kol hadday sacyigoodii raaciyeen, sacyi dambe u soo noqday oy sacyiyeen may jirine, kaa hore ayay kuba kaaftoomeenoo. Bale waa mid, waa ixtimaal. Dee ixtimaal kale haddaan dawaafkii ku daynana, kaa hore dawaafulquduum dee shay sunno ah unbuu ahaaye, dawaafkoodii waajibkaa mid keliunbuu noqday. Ama mutamaticiinta dee iyaga labaduba laba dawaafoo waajibay ahaayeenba, kolley sacyigiina waa raacayeyba. Bal waxa weeye taasay la yimaadeen. Imika macnuhu waxa weeye marka xadiidka kolley de waa halkan oo xadiidka intan inooguba sugan, wa ama aladiina jamacuu bayna alxaji waalcumrati waa qaarinkii, waana baab dawaaf ilqaarin buu baabku inoogu baabaysnaa. Xadiidka Ibnu Cumare insha allahu tacaala waa inoo iman doonaa isagoo laba dariiq lehe. Halkan weeye maxalu shaahidkii oo ah inuu ruuxii qaarinka ahaa dawaaf keliya iyo sacyi keliya sida mufridka oo kale waxa weeye uu ku kaaftoomayo. Waxa waajib ku ihina waa dawaaf keliya uun. Hadday dawaaf noqotona waa dawaafka maalinta ciidda uu dawaafayo, hadday sacyiga noqotona ama ha qadimo quduum ha raaciyo oo dawaafulquduum, ama markan dambe ha sacyiye, waayo taa horena waa shay u furanbe, waa sacyi keliya uunba weeye. Oo bal matalan arrinku iyo wuxuu weeye waa dawaafka keliya. Kolley sidaa xadiidku inooguba sugan, in halkan imaka iyada inooguba suganna, xadiidka Ibnu Cumarna waata inooguba iman doonee, waa siday jamaahiir alculamaa ay qabaanoo ruuxii qaarinka ahaa dawaaf keliya sacyi keliya korkiisa saare weeye. Khilaaf wuxuu jiraa xanafiyada oo kale, malaa aathaar Cali iyo bal matalan kaba soo aroortay halkanoo kolley asaaniideeda dacfi uu kuba sugan yahayna mustanadkoodu yahayoo qaarinkii labadii camal isma dhex gelayaan ee laba dawaaf iyo laba sacyi ayuu laba imanayaa weeye. Laakiin dee axaadiistu ta inooguma sugnaatay, cumdadna maanta waa axaadiida rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inooguma sugan, ee waxa weeye waa inuu dawaaf keliya iyo sacyi keliya qaarinku sida mufridka oo kale kuba kaaftoomayo. Caaishana xadiidkeedan waa tan laba xaalay kala saartay oo qoladii tamatuctay waa qeybta hore, fadaafa aladiina ahluu bilcumrati uma xalluu uma daafuu dawaafan aakhara bacda an rajacuu. Qaarimniintiina waa kuwana waa ama aladiina jamacuu ahlulqiraanba weeye, oo xadiidku aad buu taa sariix uguba yahay. De waana sida imaka inoo dee aan leenahay waa taa in khilaaf haba jiro ee khilaafkaasi marka la eego waa khilaaf waxa mustanadkiisa uu yahayba uu aada u daciif yahay, bal xataa Cali wax ka duwanba lagaba wariyey taas nafteeda, iyadoo marka horena taas duruqdaasi aanay noo sugnaynoo bal qaarinkii dawaaf keliyuu ku kaaftoomaya. Hadday noqoto dawaafkii faradka ahaa, waa dawaafka markay noqoto waa kaa yooma naxri la dawaafayo, dawaafka ifaada. Hadday noqoto sacyigana waa qadimi karaayo, quduum buu raacin karaa, waanu dibdhigi karaaye, kolleyba waa sacyi keliya uun, wax kale sacyi labaad oo saaran isaga ma jiro. Labadii camalna way isdhex galeen oo waxa bal maalan waana u wada qorayihin xajkii iyo cumradii. Kaasi waa xadiidkii Caaisha. Bal xadiid Ibni Cumarna waa kanoo laba dariiqlo. Wuxuu ihi musanifku: xadaثna Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaثna bnu Culayata can Ayuba can Naaficin ana bna Cumara radia allahu canhuma, ina Cumar, dakhala Waxa u soo galay ibnuhu, inankiisii Cabdullaahi bnu Cabdillaahi, waa nin la magac ahaa uun oo hiqaadii ruwaadda isna kaba mida ayaa u soo galay. Walxaal dahruhu, gaadiidkiisii, fi daari, guriga uu ku sugan yahay, oo halkii dee daaradii iyo aqalkiisii, adigu waa raaxiladii uu fuuli, Madiinaa la joogaaye, laakiin Maka uu fuulila inuu xajuu doonayaaye uu diyaarba u yahay. Fa qaala Cabdullaahi bnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: innii anigu laa aamanu, aamin kama ihi, oo macnaa waxaan ka cabsanayaa weeye, aamin kama ihi an yakuuna inuu ahaado alcaama sannadan baynannaasi dadka dhexdooda qitaalun dagaal inuu dhaco, oo dee waa makana makaa laysku haystaa, fayasuduuka ay markaa kaa hor joogsadaan, dee kol haddii meel lagu dagaalamayo ay kaaba hor joogsadaan canilbeyti, beytkii inaad gasho ood markaa nusugii gudato, taa ay kaaba hor joogsa, taasaan ka baqanayaa weeyo, anigu taa kama aaminahi. Falow aqamta, haddaad nagaan lahayd, lakaana axsan wey, saasaa mudnaan lahaydoo adigoo nagaada ayaa mudan. Haddii lowda litamani laga dhigana umama baahna jawaabiyo inaan u qadarno, bal waxa weye inankiisiibaa usoo bandhigaya. Macnaa waqtigan riwaayada dambe inooguba iman waa markii dee waxa weeyaan waqtigii adigoo Cabdimalik ibnu Marwaan weeye xaggan, Cabdillaahi ibnu Zubayrna uu markaa Xijaas iyo dhulkaa isagu dee inta lala mubaayacooday uu amiirka kaba ahaa. Laakiin markii dambe ee uu intii hore dee Yaziid mooye Cabdimalik uu qabsaday, khaasatan aabihii Marwaan kumuu raagin oo sanad bay ahayde dee Cabdimalik qabsaday, waa kaa Xajaaj buu soo diray Madiine iyo iyaga dee markii horeba way la wareegeen, makaa la isugu yimi, waa 73-kii hijrada. Muddona waa la xisaarinayo, waqti hore yimaadeenoo bilo ka hor xajkii, laakiin muddo ayaabay ahayd xisaarkii oo dee Cabdillahi bnu Zubayr iyo dadkii ka socdayna may bixin oo iyagu lagama bixin taas. Kolley sanada akhirkeediina waa la dilay. Waqtigaas buu lahaa arrintu dee ciidankii kalaaba gaadhay oo dagaal inuu dhacaan ka baqanaynaa ood markaa makansan weydee adigoo iska fadhiya ayaa fiican. Fa qaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: Qad kharaja, wuu baxay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, faxaala oo macnaa cumru u jeeday, waa sanadii lixaad ee markii dambe ku dambaysay suluxii Xudaybiya. Rasuul faxaala way hor joogsadeenoo way manciyeenoo kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyt, isagiyo beytkii bay kala xidheen, kala manciyeen weeyaan, oo inuu beytkii gaadho cumradii dhammayso isagoo cumraysnaa sii ixraamnaa ayay ka hor joogsadeen oy ka manciyeen. Fain xiila beynii wa baynah, fain xiila haddii la manciyo oo la kala hor joogsado weeye, la kala xijaabo beynii aniga iyo wa baynahu beytka dhexdiisa, ujeeddadu aan gaari kari waayo, waan iska ixraamane, afcalu waxaan samayn kamaa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay siduu sameeyey. Oo dee rasuulka Ilaahay markii uu muxsarka noqday intuu hadigiisii qalay uu waday ayuu halkii ku taxallulay, lagu xisaariyoon makaba kaba dheereen ayuu bal markaas Ilaahayna yidhi: fain uxsirtum famastaysara min alhadyi, oo macnaa waxa weeye markaa ixraamkii kumuu baaqi noqon, hadyigii intuu gowracay ayuu taxallulay. Sidaasaan yeeli haddii ay ii suurtogeli weydo beytkii inaan galo oo layga hor joogsado. Markaasaa muxuu idhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, dee waa waxaa idinku sugnaaday rasuulkii Ilaahay dee dayasho fiican oo ah dee inaad kuba dayataan oo isagaa maxalkii qudwada, dee wixii uu yeelayna jaanibkaa shareecada oo uu Ibnu Cumarna uba joogay bay ahayd. Uma qaala, cumray markaa ahayd wuxuu isagu niyeystaaye intii kumuudayna wuxuu yidhi: ushidukum, waxaan markhaati idinka dhigayaa oon idin markhaati gelinayaa annii anigu qad awjabtu, inaan waajibiyey, macnaa ixraamtayoo maca cumratii, cumradaydii maceeda, xajan, oo markii hore cumra ayuu niyooday ee xaj baabu haddana u geliyey, uu markaa u geeyey oo dee qaarin buu noqday. Kolleyna dee waxa weeyaan suuradana iyadoo cumro markii hore uu ruuxu xidho hadduu xajka dulgeeyo oo kale, markii hore ismuu raacin laakiin markii dambe uu xajkaba dulgeeyey. Dee kolley sida shaaficiyadii aimada qaarkood waxay shardiyaan inta aanu dee nusuga kale ee cumrada camalkeedii aan la bilaabin, oo hadduu dawaafkiiba bilaabo kolley asbaabtii uu ku taxallulayaabuu sii gudagalay, waayo dawaafkan iyo sacyigan dabadeed u taxalulayaayo kol haddii uu dee camalka socodkii maaha ee laakiin waa camalkii sida dawaafkii oo kale uu gudagalo, markaa gelin xaj loo keenaa imaka ma imanayso, laakiin inta aan camalkii la gudagelin Haba horeyso maalmaba ha u dhexeeyeene, markaa xajkii waa loo gelin karaa, ruuxna qaarin buu isu rogayaa, bal markaa qaarin buu isu rogayaa. Dee imaka tanna waaba halkii buu joogaabe miiqaadkiiye. Wuxuu yihi waxaan idinka markhaati gelinayaa annii qad awjabtu maca cumratii xajan. Riwaayada dambe inooguba soo socoto, uu leeyahy dee haddii imaka ixsaarku markay noqoto cumro iyo xaj wax farqiga udhexeeyaa ma jiro, waa iskala mid. Hadday tani ku suurtogeli weyday cumrada oo kale oo dee markaa hadigii marka la qala uu ruuxu iskaba taxallulaya, xajkuna waa lamid, wax farqiga udhexeeyaa ma jiro. Saa daraaddeed ayuu leeyahy kol haddaan wax udhexeeyaa jirin waabaan israacinayaa buu hi, laakiin way u suurto gashay. Qaala wuxuu uhi riwaaya aynoo dambaysa, riwaayada kale waan raacinaynaa. Uma qadima, waa yimi Maka, cidi umay diidin. Markaas buu yimi oo fadaafa wuxuu dawaafay lahumaa ay lilxaji walilcumrati, xajkii iyo cumradii, dawaafan waaxidan, dawaaf keliya ayuu dawaafay. Oo dawaafku waa sidaan imika xadiidka Caaishaba kusoo sharaxnay, camalkii mid keliyuu noqonayaa, camalkii ruux mufridi la iman jirunbuu laba imanayaa. Marka dawaafka quduum haddaan meesha kaba saaroon dawaafna kaba dhigno, dee dawaafkii maalinta ciidda uu dawaafay ayaa labadiiba u wada noqday, taas weeye. Haddii aynu halkan kuba fasirno sacyigii oo kalena, dee sacyigu isaguma tacadudaya, ama ha horreysiye ama ha dambaysiye, waa mid keliye, kaa keliya ayuunbaabu sacyo, adigu camal keliya ku wada filaaday. Markaa qaarinkii maxaa korkiisa ah? Dawaaf keliya un, kaas baa korkiisa. Waa xadiidkii Caaishana tii aan kuba soo ogaanay. Riwaayada xadiidkan labaad weeye, arqaam badanna waa idiin dhigto, waa meelaha xadiidkani kuba soo noqnoqon doono oo dee hadi ha noqoto intan aan kuba jirno xajkan iyoba haba noqoto, waa soo celcelin doonaa, iyo meelo ka dambeeyo oo aan dee markaas kaba dambeeyana uu ku soo celcelin doonaayo. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Naaficin ana bna Cumara radia allahu canhuma araada alxaja, xaj buu doonay, caama nazla alxajaaju bibni Zubayr, waa markii uu Xajaaj kuba soo degay ee uu dul yimi ee uu xisaariyey ina Zubayr. Kolley halkii Maka oo kale iyo dee fadligii bunyaankeeda iyo ama halkii hadmigiiya waa tii aynu kuba soo marray, iyadana waqtigan waqti ka horreeyey inxisaarka reer Shaam uu dhacay oo dee intay Madiinana soo galeen 63kii hijraday taasi ahayd, tobaniyo snood baa u dhexeeyey Madiine iyada ay markaas bal dee saddex xishoo dhan malaa kolley dhib weyn ay kaba dhacday, waa kii Maka ay u soo wareegeen. Waana taa aynu soo marnay in dee waxyaalihii laysku tuurayee manaajiicdii iyo dhagxaantaas iyo ay Kacbadii barhkood intay asiibeen, Kacbadiiba ay ku dhowaatay inay dunto, laakiin iyagoo dee aan Ibnu Zubayr laga qaalib noqon oo ciidankuna sidaa joogo, dee waxyaalahaasna ay socdaan, ayaa uu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya. Warkii markuu helay ninkii ciidankaa hogaaminayay ayuu iska tegay oo dee uu dib u noqdo, ciidankiibaa noqday. Markaasaaba Ibnu Zubayr arrintiisu ay xoogeysatay oo dee ilaa Ciraaq iyo ilaa Xijaaz iyo ilaa dhulkaasoo kale Masar iyo adugu ay noqotay lagalaba mubaayacooday. Ee tani waa markaa dambe ee ah 13 sanood dabadoodun weeye markii Cabdimalik ibnu Marwan waqtigaa Xajaaj yimi. Faqiila lahu, ina Cumar baa lagu yidhi, ina naasa dadka kaa'inu baynahum qitaal, laba ciidan baa meeshii jooga, dagaal baa dhexdooda dhacaya, meeshuu ka dhacayaano dee waaba beytkii Ilaahay agihiisii. Wa innaa nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa an yasuduuka, inay kaa hor joogsadaan oy kaa manciyaan, oo dee bal matalan laba iman weydo dawaafkii iyo sacyigii, bal dee hadday xaj noqotona Carafo iyo meelihiiba loo bixi kari waayo. Faqaala wuxuu uhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, idan asnaca kamaa sanaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Idanta dee waa tii xuruufta ama kaba mid ahayd waxyaalihii ficilka mudaaric nasbinayay. Kolleyna malaha waxba iska dee wixii ay u shardiyi jireen waaba iska wada dhan tahayba. Ee barhkoodna raggan kitaabkeenna sharxay ama aimada sharaxday waabay ku dabdiyeen oo halkan haddii idan asnaca markaa la yidhi macnaa dee waa taasoo haddii ay taasi dhacdo dee waxaan samayn doonaa un weeye, asnaca sameeya waxaan samayn kamaa sanaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sidii uu sameeyey unbaaban samayn. Macnaana waa maxay? Waa dee in saduunii can ilbeyti weeye, hadday beytkii iga hor joogsadaan oon gaari kari waayo, ma joogayo imikoo dagaalkaa laga baqanayo ugama joogayo wixii aan niyeysnaaye xaj iyo cumro ahaaye, haddii laiga hor joogsado umbaan samayn sidii rasuulka Ilaahayba uu sameeyey. Oo waana dee markii uu sanadii lixaad cumradii markaa ku dambeysay nihaayadu ay noqotay sulxii Xudaybiya ayay dee si uu yeelay weeye rasuulku taasi ujeeda.
Laqad kaana faqaala waaye inii anigu ushidukum waxaan markhaati idinkaba dhigayaa anii anigu qad awjabtu cumratan inaan cumro niyeystay oon waajibiyey islaasimiyey weeye cumro. Uma kharaja uu baxay. Xataa idaa kaana, taasi waa markaa hore, xataa idaa kaana bidaahiri lbaydaa, markii uu Dulxulayfaba ka soo dhaqaaqay bayda korkeedii uu kuba sugan yahay, de waana darafteeda usaynu horeba u soo marray axaadiisii hore, ayuu qaala ina Cumar yidhi: maa sha'nu lxaji waalcumrati ilaa waaxidun, xajka iyo cumrada xaaladood iyo sha'nigoodu ma ahaanin mid keliya uun mooye. Ushidukum waxaan markhaati idinkaba dhigaya anii qad, waa dadkii la socday, anii qad awjabtu xajan maca cumratii, xaj cumradaydii hore maceeda inaan xaj aniguna aan imaka ixraamtay oo xaj laasimiyey, naftaydii ku laasimiyey oon ku ixraamtay cumradii maceeda. Waana sidii rasuulka ilaahayba waa tii markaa walow isaga ay xaj ahayd oo cumrada markii dee waadi caqiiq uu joogay malagii uu yimi u yihi qul cumratun fii xaja, rasuulka ilaahayba uu israaciyey anii qad awjabtu xajan maca cumrati. Waahda wuxuu hadiyeeyey hadyan hadyi ishtaraahu biqudaydin, Dulxulayfa kamuu soo kaxayne hadyi ayuu ka soo iibiyey u ka iibsaday meesha Qudayd la yidhaaho, waa dariiqa ama meesha Makiya Madiina uba dhaxaysa. Kolleyna dee siiradoo kale iyo taas iyo waatan lafdigu uu kuba soo noqnoqdaa hadday noqoto markaa hore rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hijradiisii oo kale iyo hadday bal markaa uu soo yar noqnoqdaa marka la eego Qudayd oo kale, waanay inoo dambaysaa, mar dambena uu inoo soo noqon doonaaye. Laakiin qolooyinkan dambe ee dee raggii hore lahaa kutubta hore buldaanta saa Yaaqoot iyo Abu Cubayd Albakri oo kolley Xaafid Ibnu Xajar kaba soo noqonayo, Qudayd marka uu yidhi waa inuu yaa waa qaryo, qaryatun jaamicatun bayna Maka waalmadiina kathiirat lmiyaah, Maka iyo Madiinay udhexaysa, waa meel biyo badan, laakiin waa nin mutaqadima oo qarnigii afraad Abu Cubayd Albakri, waana kitaabkiisa dee muu magacaabin kitaabkee Mucjamu Mastacjam la yidhaaho. Laakiin qolooyinkan mucaasiriintee dee ogaana imaka waxyaalaha isbedelkee yimi iyo wixii sooba kordhay, khaasatan kitaabkan Almacaalim Alathiira oo kale, wuxuu Qudayda kaba dhigaa waadi weyn oo dee awdiyada Xijaazee Tihaamo kaba mida, oo dariiqan marka Maka laga tegay Madiine lagu socdo kolley waa kiilooga 120aad buu yidhaha, kiilooga 120aad taas buu yidhaahaa. Waxaa kaloo jirta kitaab Mucjam Almacaalim Aljuqraafiya la yidhaaho, khaasatan isaguna siiradiiyo waxyaalaha kubayaba, isaguna nin mucaasiru leeyo aan filaya dee kolley inuu Sacuudi yahay. Isaguna wuxuu kaba cabiraa meel Qudaymo la yidhaho inuu badda kagaba shubo, laakiin ila iyo qaryooyin macnaa cuyuunna uu leeyahay, qaryooyin badan oo markii hore reer Bani Sulaym iyo Xarbiya baa degi jira uu leeyaho. Bal adigu waa dee taqriiban uun markaa Maka laga tago ilaa 120 kilomitr buu jira, laakiin waa waadi malaa dee dheeraayo ilaa dambe badda kuba shubaya, baddan cas kuba shubayo, markaa qaryooyin iyo waxyaalo markaa iyo meelo biyaba lahaa weeye Qudaydaas. Halkaa marka uu joogo ayuu waxa weeyaan hadyigiibuu halkaa waa taa dee meel la degaya bay ahayde ayuu hadyigii kaba iibiyey. Bal kolley meelaha kamay dheerayn, waayo dikriga inoo dambeeya sanamkii Manaat meelihii uu ooli jiray baa halkan kuba dhoweyd, way kuba dhoweyd oo kale. Saniyadaa sanamkaasi yaalay meel kuba dhow ama xaggeeda koonfureedna waa halkii rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh markii isagiyo Abubakrin iyo Camir bin Fuheyre waqtigii hijiradii oo kale haweenaydii Umu Macbad ee reer Khusaaca meeshay kuba mareen ee ay dee halkaasna waxa weeyaan ay waxoogaa joogeen ay hargaleenba, mucjisadna ay muuqatay neef adhi oo hadhayba adhigii kaba hadhay oo weynimo uga hadhoon gaadhahaynba oo gudhnaaba, rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee intuu lisay caano badan badan weliba uu ka lisay, iyaguna ay cabeen reerkiina xataa wax laga dhergay oo u hadhayba ay jireen. Waa hal meelihii iyaduna kolley meelahan ayay kuba dhoweyd halkaa Umu Macbad khaymadaheeda ay kuba sugnaayeen. Bal halkaas marka uu marayo ayuu hadyigii iibsaday, hadyigii uu xaramka u waday. Walam yazid calaa dalik, arrinkaasna waxba kamuu kordhinoo deebcnaa camalkii xajka iyo cumrada waa camal keliya uun, hadyigaa ha wado ee laakiin intaa wuxuu kaba kordhiyo ama inuu waqti hore qalaymay jirinoo wabatanoo falam yanxar, hadyigii muu gowricin, walam yaxila, manaanu ka xalaal noqon min shayin shay xaruma minhu ka xaaraam noqday oo waa waxyaalihii maxduuraadkii ixraamka. Walam yaxliq, madaxiisii ma xiirin, walam yuqasir timiina, manaanu gaabin.
Xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii yowmu naxri laga gaadhayo. Ujeeddadu waa dawaafay markii horuu Maka tegey, dabadeedna sacyigiina waa raaciyey. Haddana xajkii markii uu dee Carafo ka soo noqdayna uu dawaafay, hadyigiina maalintaasuu Carafo ka soo noqday ayuu dee maalintii ciidda ayuu hadyigiisiina gowracay. Intaasun baabu laba yimi. Fa naxara xalaq, markuu halkaa joogo yowmu naxri ayuu hadyigiisii bireeyey, ama uu dee waxa weeyaan dhuuntii kaba wareemay, geel baabu ahaa, waanu xiirtay timihiisii. Wa ra'aa, waxaanu Ibnu Cumar arkay oo uu isagu ictiqaadinayo dee uu kuba tego, waa siduu sameeyey, an qad qadaa, inuu dhammaystay dawaaf alxaji waalcumrati, dawaafkii xajkii cumrada, bidawaafihi alawali, dawaafkiisii hore inuu ku dhammaystay, oo xajkii iyo cumradii dawaafkiisii hore inuu ku dhammaystay. Bal taasba wey. Iyada halkan haddaan idhaahno dawaafkiisii hore ayuu ku dhammaystay, dawaafkii uu markii uu soo galay Maka uu dawaafay, dawaafkaasi xaj markay noqoto iyo tan dawaaf sunno ayuu ahaa, ee dawaafkan maalinta dambe ciidda uu dawaafay baa dawaafkii waajib ahaa. Laakiin waa taa xadiidka Caaishabana taa Ibnulqayim iyana kaba soo naqleyne, dawaafka imika halkani waa sacyigii hore soomuu celin. Markuu dawaafkii quduum laba yimi uu saciyey, sacyigii markii dambe maalintii ciidana dawaafkii dawaafulifaadaha laba yimaadee, kii hore ayaa cumro eeg. Haddii aanay imika labada camal kala soocayin, kaa hore mid cumruu noqon lahaa, kii cumraduu noqon lahaa, iminkana mid kale u baahan lahaa sida mutamaticiintuba ay yeelaan. Laakiin dawaafkaa hore uu markaa ama sacyigaa horu markaa hore laba yimi ayaa xaj iyo cumraba ugu wada filaaday, camal gaar oo ay cumradu leedahayna maba jirin, taasuu arkay. Wa qaala Ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu uhi radia allahu canhuma: kadalika facala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, saas baan baaba rasuulki Ilaahay la yimi, waa san uu isagu sameeyey imika ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba yimi. Oo macnuhu waxa weeyaan rasuulka Ilaahay qaarin buu ahaa, sacyi keligii ku kaaftoomay, dawaafna hadday dawaaf farado tahay kii maalintii ciidunbuu kuba kaaftoomay, camal gaaruu laba yimi ma jirin, hadyina waa qalay. Dee ruuxii qaarinkana hadyi buu qalaya, intaasuu mufridka kagaba duwan yahay, intaasay uguba dhammaatay buuhi. Bal axaadiistii baabka way noo dhammaatay. Kolley khilaafkii ahlucilmigana waan sooba sheegnay, iyo dee meesha xukumkaba jira ee waxa ay tahay in ruuxii qaarinka ahaayne wuxuuna yidhi isagoon waxba inoo jasmin baabu dawaaf alqaarin, oo ah dawaafkii qaarinkuma mid buu dawaaf keligii ku kaaftoomaya mise laba, ee waxa inoo soo dee inoogu suganuun in dawaafku mid keliya yahay, sacyiguna waa mid keliya, dawaafkuna waa kaa dambe waa mid keliya. Wax iyada markaa laba dawaaf iyo laba sacyo qaarinka lagu leeyahay ma jirto si aan mufridkaba uguba loogu lahayn. Bal markaa axaadiistuna dee ficilkii rasuulka Ilaahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh taas bay ahayd, dadkii kale la socdayna waa taas bay ahayd. Arrinkan dambena waa sida xadiidka Caashe inoogaba suga, Ibnu Cumarna waa kan rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh u tiiriyey. Bal markaa kolley masalada khulaasadeedii ama arrinkii waa kaa dawaafkii qaarinku taasuu noqonaya. In waxaana jira kolley xadiid dee Muslim uu wariyo, Jaabir xadiidkii ah, oo dee waa arrintan marka la eego dawaafkan inaan sacyi ku fasirno waxyaalaha inoo xoogeynaya, oo uu yidhi: lam yaduf inabiyu sala allahu calayh wasalam walaa asxaabuhu bayna Asafa waalmarwati ilaa dawaafan waaxidan dawaafahu alawala. Waa saxiixa Muslim. Rasuulkii Ilaahay iyo asxaabtiisu may sacyin, dawaaf buu kaba cabirey bayna Asafa waalmarwa mid keliya uun mooye, weliba uu yidhi kii hore. Ujeedadu waa markaa horey soo galeen kii dawaafkoodii quduum raacay, kaas mid dambe kumay celin. Taasna dhammaantood ma wada ahae, waa ciddii rasuulka Ilaahay laba midkahaydee mutamaticiintii iyo xataa Jaabiriyo ay kaba mid ahaayeen, iyagu dee markan dambe way kuba celiyeen. Dadkii cumro keliya markii hore arrintooda ay kuba dambaysay, dibna xajkii maalintii tarwiya u ixraamtay, taas bay ahayd. Ee bal waata baabu dawaafi calaa wuduu'in, dawaafkii baan weli ku jirnaa, laakiin waa meelihii ugu dambeeyey. Baabu dawaafi, dawaafka baabkiisii weeye, calaa wuduu'in, weyse korkeed laguba dawaafayo. Macnuu uu yahay ruuxu markaa uu dawaafayo, dawaafku waa ta aynu soo marray xadiid kuba yimi kitaabkeenna yaanu kuba sugnaana, waa salaadoo kale, salaadoo kale, laakiin hadalkiiyo taas baa bannaan sidaa xadiidkaasba uu kuba ahaa. Marka waxyaalaha dee isagana ama loo shardiyayo ama dee isagii raacsan ee dawaafkii kaba mida waxa ah ruuxu markaa uu dawaafayo inuu mutadahir yahay, weyse qabo, dee xadadkii weynaana markaa kolley Daahir buu kaba yahay, inuu weyse qabo, taas weye. Tan buu deeta imaamku u dhigtay baabka oo ah Bal dawaafkii la dawaafayey, ruuxu isagoo weyse qabo uu dawaafayey, bal taas weeye waa wixii kuba yimi halkaa kuba soo arooray. Dee xukumkuna kolley kaaba weeyaane, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Ciisa qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru bnu alxaarithi can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfalin alqurashiyi anahu sa'ala Curwata bna Zubayri faqaala. Kolle xadiidka waa xadiid aynu soo marray, isagoo intana ka kooban ayaynu soo maray, oo intan aan xaj kuba jirnay ayaynu soo maray. Waxaana jirta oo dee laakiin intan uu ka yaraa markaas, walow aynu markaa horeba sharaxa wax raacino oo Muslim iyo aan qeybna kaba soo qaadnay, sharaxaan raacinay. Ruwaadduna waa ruwaaddee inagu soo noqnoqota. Axmed ibnu Ciisa dee kolley raggan ugu yar marka la eego, laakiin isagana intan aan xajka ku jirnay laba gooroo horena waan soo maray, oo meesha dambe ay ahayd halkii reer Najdi meeshay ka ixraamanayaan, waa halkii mawaaqiidii, meesha kalena way kaba horreysay uno intaa xajkunbay ahayd. Marka horena waan soo sheegnay bal ninkan wixii bal matalan laba yidhi iyo umuuraha kuba tacalluqsan. Bukhaarina haaliban xadiis uu isagu la gaar noqday muu soo saarin, walow ciddii wax kaba sheegtayba ay leeyihin wax xujo ah oo dee ciddii kalaam kaba keentay, siduu Baqdaadi ama Khadiib Albaqdaadi uu yidhaaho wax xujo oo kalaamkani uu leeyahay iyo markaa maba jirto. Inta badan meelo dhowrana Axmedunbaa dhacday, saddex meelood baana xaafid soo dhigtaa oo Axmed ibnu Ciise uu sheekhu magaciisa dhameeyo. Dee saddexdaba kolley waa intan xajka uun, laba waynoo horreysay walow meele Axmeduun ay ahayd, meelo kalena Axmedkaasna isagunbay kuba fasireen, laakiin inta badan waa axaadiistii cid kale ay la wadaagsatay, waa nin reer Masare. Wuxuu yidhi markaas waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan yatiimu Curwa Abulaswad ayaa anahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Curwata bna Zubayri, faqaala wuxuu yidhi, adigu weydiiyey Curwata bnu Zubayr oo macnaa waa xajkii rasuulka Ilaahay. Kolley su-aashuna in waxay ahaydba oo kale inuu arrin kuba tacalluqsan ruuxu markaa uu dawaafka dhammaysto miyuu taxallulayaa, oo waa taa aynu soo marray dee nin reer Ciraaq ahayd inuu yihi bal su-aashan Curwo ii weydii. Marka Curwa wuxuu yidhi qad xaja nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu xajay. Fa akhbaratnii, waxay ii warantay Caaishatu, Caaisha waa habaryartii, isagu waa taabiciya, radia allahu canha, annahu shaniya awalu shayin, shaykii ugu horreeyey oo badaa uu bilaabay rasuulka Ilaahay bihi isaga shayga xiina qadiima, markii uu yimi Maka, muxuu ahaa? Annahu tawada'a, inuu weysaystay, uma daafa bilbeyt. Maxalu shaahidku waa halkan, rasuulka Ilaahay waa weysaystay, ama umuuraha kale imaka baabka umuu dhigan, waa umuuro aynu qeybtaa kolley kalaamkeeduba inoo horreeye kale. Rasuulka Ilaahay markii ugu horreeyey uu yimi wixii uu sameeyey maxayd? Waa weysaystay. Markaasoo dee waana tii aynu soo marrayba Ibnu Cumar siduu inoo soo naqliya duuduwa rasuulka Ilaahay dee halkaa inuu hoyday kuba maydhay, bal waxa weeye u weysaystay, markaasuu beytkii dawaafay. Uma lam takun, may ahaanin oo ma xasilin cumratun cumro, dawaafkaasi cumro muu noqon. Uma xaja Abu Bakrin baa soo xajay radia allahu canhu, fa kaana awala shayin, shaykii ugu horreeyey wuxuu badaa bihi ku bilaabay, kaasi wuxuu adawaafu bilbeyti weeye, beytka oo waxa weeyaan la dawaafo. Uma lam takun cumratun, haddana may noqon oo may xasilin cumro oo dawaafkaasi muu noqon wax lagu taxallulo. Uma Cumaru radia allahu canhu milu dalik, Cumarna sidaas oo kale. Uma xaja Cuthmaanu, Cuthmaan baa soo xajay radia allahu canhu, fa ra'aytuhu, waan arkay awalu shayin oo waxaan arkayba kolley ru'yadu markay basariyatay mafcuul keliyaabay qaadataa, hadday dee tii kale cilmiyada ma taa ay tahayna waaba tan laba mafcuul qaadata. Ee bal imaka haddii imaka aan basariye ka dhigno mafcuulkeedii hore waabay qaadatay, intani mubtadiye khabar baan ka dhigaynaa, waan arkay isaga oo marka awalu shayin, shaykii ugu horreeyo badaa bihi uu ku bilaabay muxuu ahaa? Aldawaafu bilbeyt. Awal intaan mubtade ka dhigna dawaafna aan khabarkii kaba dhigno, beytkoo lagu dawaafo. Uma lam takun cumratun, cumro may xasilin. Uma Mucaawiyatu wa Cabdullaahi bni Cumar, iyaguna Mucaawiya Cabdullaahi bni Cumar marka ay soo xajeen saasunbay yeeleen. Uma xajajtu, waan xajay, maca abi, aabbahay Azubayr ibn Alcawaam baan la xajay anugu. Kale umadani ma keenayso tartiib taraakhi oo waqtigaa Mucaawiye inuu waqtigan uu Zubayr la xajay aabbihii uu kaba dambeeyey, ee waa tartiibta dikriga ahun, waayo Zubayr waqtigan Mucaawiye Khilaafadiisii Zubayr maba noolayn oo dee sanadii 36-kii hijrada ayay dhimashadiisu ahayd ba waqtiyadii Jamal ama dagaalkii yowmuljamal be. Fa kaana awala shayin, shay kii ugu horreeyey wuxuu badaa bihi uu ku bilaabay aldawaafu bilbeyt, beytkoo laguba dawaafo. Uma lam takun cumratun, may ahaanin oo ma xasilin oo arrintaasi may noqon cumro may noqon. Uma ra'aytu almuhaajiriina walansaara, waxaan arkay muhaajiriintii ansaartii yafcaluuna dalika, iyagoo markaa ugu horreeyay yimaadaan dee iyagu dawaafka horta waxba aan ka horreysiinayn, beytka markay soo galaanba dawaafaya. Uma lam takun cumratun, manaanay noqon ficilkoodaas iyo dawaafka ay dhammaysteen, bal sacyigii cumro umay bedelmin kol haddii dee xaj u jeedeen. Bal uu inoo socon doonaa kalaamku. Ee horta maxalushaahidku maxay tahay? Waa inta ugu horeyso ah rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa hore uu yimi inuu weysaystay, beytkiina dawaafay. Markaa taaba weeyaan oo rasuulka Ilaahay marka halkana waxaabay dee ay tahay waa ficil mujarad oo marka kutubta usuulka laba joogo ficilka keligii wujuub ma faa'iideeyay yidhaahaan, oo dee wujuub markaa ficilka mujaradka aan wujuub kama qaadanayno, allahuma haddaanu dee ka soo qaado wax lays amray tafsiirkeedba aanu ahayne. Laakiin ficilkii rasuulka Ilaahay maxaa kuba biiraya? Qowlkiisii uu yidhi: "Khuduu canii manaasikakum", iga qaata sidaa manaasigtiina uba gudanaysaan, taas baa iga qaata uu yidhi ayaa geynayso. Marka wixii rasuulka Ilaahay sameeyey, xajkiisii uu sameeyey, cumradiisii dhammaanba xajkii layna amray bay bayaan iyo caddayn ay u ahayd, oo ficilka keliya mujaradkii hadduu shay laysfaray ama shay dee markaasoo kale bayaankii iyo caddayntiisii yahay, haa, wujuub waa keenaya. Halkana hadalkiisaasna waa jira: "Khuduu canii manaasikakum". Bal markaa taas baa inay dee weysadu shardi u tahay, bal matalan xagga marka la eego dawaafka. Kolleyna xagga inay shardi u tahay weysa dawaafka jumhuurulculamaa qowlkooda weeye, oo marka la eego culimmada jumhuurtoodu waxay leeyihiin ruuxii daa'ifka ahaa waa inuu weyse qabo, weyse la'aan dawaafkanima ansaxayo. Horena waa taanu aragnayba Caaisha rasuulka Ilaahay inuu yidhi markay aanay daahir ahayn beytkii ha dawaafin, oo beytkii iyada ma dawaafaysid, oo dee waxa weeyaan sababtu daahirba maaho, xadadkii weynaabaaba jire, laakiin maka waa wax kaba yar eh, taas bay kuba tegeen. Bacd alkuufiyiin baa halkan khilaafkoodu yahay. Kolley barhkaasna xataa hadday waajib yidhaahaan dee waxay ka dhigayaan shardi inaanu ahaynoo waajib lagaba tegayoo dee dhiig iyo waxaa laguba kabi karee. Laakiin bal waa rasuulka Ilaahay ficilkiisii, saxaabada ficilkoodii, bayaanna wuxuu ahaa xajkii buu inoo caddaynayay, "Khuduu canii manaasikakumna uu yidhi. Bal markaa taas baa deeta waxa ay tahay uu inoo faa'iideynayaa in dee lagu markaa la dawaafayo ruuxuu weyse qabo, weyse qab lagu dawaafo. Taa wey intan weeye maxalu shaahidku. Ama umuurahan kale uu soo celceliyey, soo celceliyey imar iyadoo xadiidku isagoo intan ka koobanayno habeenne dhoweydba habeen dhoweyd soo aragnay. Horta uma lam takun cumratun, intii ay soo martayba cumratun cumratun baan lahaa, waan rafcinayey. Lam takun cumratanna xataa hadday barhkiina idin xarakaysan tahay way noqonaysaa, waa laba xaalo. Haddii aan kaanada naaqiso kaba dhigno, cumratan khabarkeedii bay noqonoo waa nasbinaynaa, oo markaa maxay noqonaysaa? Uma lam takun may noqono, waa alfaclatu ama waa waxa uu sameeyey, faclada uu sameeyey, cumratan cumro may noqon, ee waa kaas isagoo dawaafkii la yimi ayuu haddana sugayay xajkiisii, cumro taas may noqon. Haddii la idhaaho lam takuna kaanada taama aan ka dhignayn, macnaa lam tuujad walam taxsul weeye cumra, cumro taas may noqon. Hadalkana muxuu sababtuyey? Kolley waa taa aynu soo maray, nin reer Ciraaqana Curwo yidhi, me yatiimu Curwa uu yidhi Curwo ii weydiiye. Ibnu Cabaas oo kale raximah llahu tacaala, radia allahu tacaala canhu wa ardaah wa can abiih, ayaa wuxuu isagu qabayba ruuxu hadyi haddaanu wadin oo uu bal matalan san oo kale waa ruuxii mufridka ahaa in kolley kol hadduu dawaafkaa laba yimaado inuu taxallulayo, ee ay tahay arrinku inuu cumro wixiisii kaba dhigo uu taxallulayo oo kale. In qowlku kaas buu ahaa. Qolooyinka reer Ciraaqna hadalkaa dee waagta aynu soo marro, hebel baa saale ama nin aanay magacaabinna aynu kuba soo marre. Markaa tan bay ahayd oo nin reer Ciraaqa yidhi su-aashaa bal ii weydii.
Haddana markii uu sheegayna waa ku soo celiyeyba. Saxiixa Muslim sida ku suganna waxaabuu yihi muxuu iiguba iman waaye oo kale oo kale aniga si ii weydiiyo. Waxaan u malaynaya ninku reer Ciraaq inuu yahay, malaa yar su-aalo badan iyo tacanutiyax baa lagu yaqaanay oo tan buu idhi. Bal markaa waxa ay tahay oo uu imika umuurahan leeyahay, rasuulkii Ilaahay markuu dawaafkii dhammaystay ee dee sacyigiina waa raaciyeye, ficilkaas iyo intaasi may noqon wax xajkiisii intuu kuba fasakho cumro noqota. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna waa say yeeleen, iyo qolooyinkan kale uu tiriyey, aabbihii kaba mid ahaa Mucaawiya ibnu Cumar iyo ay kaba mid ahaayeenoo ruuxu hadduu cumro keliya marka hore xidho haa sax, dee markuu dawaafka sacyiga dhammaysto wuu taxallulayaa. Laakiin haddii uu markii horeba xaj niyooday, hadyiba yaanu wadine, dee waa iska wadanayaa xajkiisii. Tanna waxay noqon dawaaf quduum baabay uba noqon, sacyigii hadduu raaciyana dee shay u jaa'isay noqonaysaa. Waxaana kolley dee jirta aynu hore usoo maray, waxna waa inoo dambeeyaane, rasuulka Ilaahay maalintii uu soo xajay dadkii inuu isagu ku laasimiyey inay xajkoodii fasakhaan. Ibnu Cumar oo kale me Ibnu Cabaas oo kale waxay ka dhigeen taasi wax socota inay tahay. Dee inta badan ahlucilmiguna waxay kaba dhigeen sanadaa inay gaar taasi u ahayd, oo bal si caadadoodii horena loo baabiiyo ah bilaha xajka inaanay cumraysan jirin ayaabay ahayde. Dadku markan dambe inaanay taasi wax laazim ahayn. Dee waana taa aan leenahay saddexda nusugba biitifaaqi ahlilcilmi waa wax bannaan ruuxu inuu xaj keliya xidho, xaj iyo cumro wada xidho, cumro keliya xidho. Markaa xajkii waa kol hadduu dawaafo xajkiisii waaba baaba-aya, cumruu isu rogaya. Dee sax, Ibnu Cabaas waa qowlkii, dabadiina Ibnu Xasmi, dabadoodna Ibnulqayime. Laakiin waxaan leenahay dee xajkiisi waa u xidhnaanaya, waana hadalkan uu cumradsan ugu soo celcelinayo taas weeye, iyo dee su-aashaa uba timi. Arrin kalena way jirtaayo, markaa la eega Caaishuu kaba warramayay, fa akhbaratnii Caaishatu, markaa rasuulka Ilaahay inuu saa yeelay iyo Abubakar iyo Cumar iyo isaguma soo gaadhin, waa taabici. Hadday Caaisha ay tahay tii kaba warramaysay xadiidku, dee inta dambe Cuthmaan iyo isagaa u joogay oo waan arkay, waa kan lee xadiidku mawsuul buu dhammaan inoo wada noqonaya. Hadday noqoto warramitaankii rasuulka Ilaahay ay kaba warrantay Caaisha inuu kuba joogo inta kale, laakiin waa warkii uu isagu helay ee uu ogaayo, dee waana wax waaqicoo jiray Abubakar iyo Cumar iyo markaa taasoo kale kolley inqidac halkaa waa imanaya intaase, laakiin waxay raajax yeelaan isaga kalaamkiisu inuu kaba bilaabmayo fara'ayt markaa uma xaja Cuthmaanu, ama inta hore Caaisha khabarkeedii uu yahay. Bal xadiidkiina weli waa inoo socdaayo. Uma ra'aytu almuhaajiriina walansaara yafcaluuna dalika uma lam takun cumratun uma aakhiru man ra'aytu, ciddii ugu dambayseen aragtay ama ciddii ugu dambayseen arkay facala dalika isagoo saa sameeyey Ibnu Cumara, ina Cumar buu ahaayo. Intuu yimi ayuu dawaafkii markuu dhammaystay iyo sacyigii xajkiisii, haddana wixii dee si unbuu ixraamkiisii ugu baaqi ahaayo muu taxallulin. Uma lam yanqudha, markuu intuu wixii dhammaystuu saa la yimi, lam yanqudha cumradiisi xajkiisii umuu fasakhin, ama dee nusugiisii cumratan cumro umuu bedeliyo, muu burintu bacnama fasakhin oo cumro kamuu dhigin. Wahada bnu Cumara, bal dadka su-aashan leh ee waxyaalahaasi ishkaal ugaba yimi, ina Cumar waaba kan cindahum agtooda jooge, falaa yasaluunahu ma weydiinayaan, oo dee maxaad u weydiin, falaa yasaluunahu maxay weydiin layihin weeye. Ibnu Cumar waa kan jooga ee nool maanta, isagaana dadka dee waxyaalahan dadkii ugu khibro aqoonta badnaaye, maxay weydiin layihiin? Markaasaa wuxuu leeyahy walaa axadun axad, axadkaasoo miman madaa dadkii tegey kaba mid ahaa, dadkii tegey ka mid ihi, maa kaanuu may ahayn yabda'uuna kuwa bilaaba bishayin shay ku bilaaba xiina waqtiga yadacuuna dhigayaan aqdaamahum lugahooda beytka ay dhigayaan, shaygaasoo awala ka horeeya, waa waxaan qadaraya hadeego laqbadu siday inoogu hagaagtee, min adawaafi bilbeyti, dawaaf beytka ay ku dawaafaan, uma laa yaxiluuna may taxallulayn. Bal aan kusoo yarnoqda halkani xiinaan aqriyay, xataana waa laga yaabaa qolooyinkiina fatxi inay u taallo. Xataa yadacu waa Kushmihani riwaayadiisa, qolooyinka kale ka badan xiina ayaa taalla yadacuuna riwaayadooda, taasi iyadoo waa mid. Markaasi dee macnihiina iyo tarkiibkuna inoogu hagaago say Ibnu Badaal iyo leeyihiin, halkan aqdaamahum dabadeed baa awala aan qadaraynaa, awalan qadaraynaa si aan kuba laqbeeyey. Oo bal markaa waxay noqonaysaa xiinadu kol haddii loo badayay xiinadii baan raacayaa, sharaxana waabata uu isagu ku horreysay sida ama uu dhigtay, tan kale marka dambuunbuu ishaaraaye. Walaa axadun axad ma ahayn oo miman madaa dadkii tegaya, maa axad oo dadkaa tegaya Maa kaanuu may ahayn yabda-uuna kuwa bilaaba bishayin shay ku bilaaba xiina yadacuuna marka ay dhigayaan aqdaamahum lugahooda, macnaa beytka ay dhigaan, shaygaasoo awala ka horreeya wey, wax ka horreeya kumay bilaabi jirin min adawaafi bilbeyti, beytka inay dawaafaan, oo macnaa marka ugu horreeya taxiyadii masjidkaba ruuxii dee dawaafna uba jeeday waxa ugu horreeya uu la yimaada waa horta dawaafka. Marka wax dawaafka ka horreeye la iman jireen may jirine, way dawaafi jireen marka ugu horreeyay soo galaan. Oo waxa weeyaan marka haddii la yidhaha xataa yadacuuna, ilaa ay ka dhigaan aqdaamahum, lugahoodii ay kaba dhigaan, wax kumay bilaabi jireen oo awala min adawaafi min albeyt, ama dee min adawaaf min ajli dawaafi min albeyt kaba barhkood, laakiin taa hore ayaa aada u muuqdan. Uma laa yaxiluuna may taxallulayn, oo wuxuu leeyahay dadkaa tegay oo dhammi cid may jirin odhanaysay ruuxu markaa uu beytka soo galay kol hadduu dawaafkii dhammaysto khalaas uu taxallulay, haddaanu doonahaynba taasi may jirine. Iyagoo xaj soo xidhay ama xaj iyo cumro soo xidhay bay dawaafka markay dhammaystaan iyo sacyiga ayay ixraamkoodii ku baaqi noqonayeene, cid bal markaa odhanaysa waqtigaa wuu taxallulayaa may jirin. Dee waxa ugu horreeyay la yimaadaana dawaafku aha. Waqad ra'aytu waxaan arkay ummi hooyaday, waa Asmaa bintu Zubayr wey, Asmaa bintu Abi Bakrin baan u jeedaa isagayna Zubayre, wa khaalatii iyo habaryartay waa Caaisha, xiina taqdamaani marka ay imanayaanoo maka yimaadaan, laa tabtadi'aani may bilaabin bishayin shay kumay bilaabayn awala ka horreeya min albeyti beytka, wax beytka kaba horeeyo, macnaha min adawaafi bilbeyti oo taduufaani bihi way dawaafayeen, uma laa taxilaani may taxallulayn oo may xalaal noqonayn. Waqad akhbaratnii ummi hooyadee waxay igu warantay annahaa waa Asmaa ahallat inay ixraamatay hiya iyada iyo wa ukhtaha walaasheed iyo wa Zubayr iyo wa fulaan wa fulaan, barkood baa Cabdiraxmaan iyo Cuthmaan kaba dhiga, Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Cuthmaan, bicumrati cumre inay ixraamteen. Falamaa masaxuu rukna, markay ruknigii ay gacanta mariyeen ay salaameen ayay xalluu taxalluleen. Dee kolleyna intan horeynuu soo marnay, dee waxna inaanay dee daahirkeeda ahayna waan soo ogaanay oo dee taqdiiraada u jiro. Dee markay ruknigayna gacanta ay taabteen ay salaameen marka ugu horreeya dawaafka la bilaabayaabay taasi jidaysan tahay. Haddii taa laguma fasiro taa laguma taxallulayo cidimay odhan. Haddii bal matalan markastoo lasoo wareegana ninkii makansaday salaamtu waa shay jidaysan. Bal rasuulka ilaahina way kaba sugnaatay markii uu dawaafkii dhammaystuu labadii ragcadood tukaday inuu ku noqdo uu salaamay, dabadeedna uu u baxay dee halkii Safo u baxay, sida xadiidka Muslim ee Jaabir warinaya kuba sugan. Ee bal markay haddii la yidhaaha taa dambayba ahayd iyadana marka dee sacyiguna isagu tabacuye loo geeyo markaasay taxalluleen oo tani tii hore la mid maaha. Macnuhuna waxa weeye cumray markii hore ixraamkoodu ahaa, cumradii ay ahaydna markii ay dhammaysteen sacyigeedii dee dawaafkeedii, bal sacyigana waan raacinaynaa, ayay taxalluleen. Ama iyada ruuxii xaj xidhay dee markaa uu saa de qolooyinkaa horena ay kaba soo naqlisay, markuu dawaafkiiyo sacyiga ay dhammaystaan may taxalulayne, way baaqi noqonayeenoo kii cumro xidhay camalkiibaa uba dhan. Ka kalena maaha wax laasim ku ah inuu cumradaas ku daysto xajkiisii fasakhaa, laazim kuma aha, bal baaqi buu ku noqonaya ixraamkiisii. Waana saa dee jamaahiir alculamaa qowlkood markay noqoto lusuumka, waana dee inoo dambaysa fasqigaasi masanadaasuu ku koobnaa mise waa wax bal maalan sii jirayo ruuxii aan hadi wadin xajkiisii uu fasakhi karo, bal waa umuurana iyaguna barhkood inoo dambeeyo. Waay baabu wujuubi safa walmarwati wa jucila min shacaa'ir illah. Dawaafkii baan halkan aan kaga baxaynaa, kolley waa baab iska yar dheer, laakiin ishkaal ma jiro, dee waana la iska fadhiyey, waan raacinayaa si casharkuu bal horta meel inoogu gaadho. Dawaafkii baan ka soo baxnay wixii kuba tacalluqsanaa. Dee axaadiidana kol haddii takraarkeedu badan yahay oo waxyaala axkaama inoo soo noqnoqonayaana way jirayaan. Ee bal Safa iyo Marwo maaha labadoodii, waa baabu wujuubi sacyi bayna Safa walmarwati way Safa iyo Marwo dhexdooda in la sacyo waajibnimadku waajibba yahay, waayo de waa kan arkaantii xajka inoogaba mida. Wa jucila waxaa laga dhigay macnaa asacyu bayna Safa walmarwa min shacaa'ir illahi, waatan dee Qur-aanka inooguba sugan, macaalimta diinta Ilaahay iyo aclaamta dee nusuga ayuu kaba mid yahay. Dee taas baaba keenaysaba wujuubnimadkan, kol hadduu shacaa'irtii kaba mid yahay iyadaa wujuubnimadkan u daliilahe, bal waajibnimaday waajib ahayd asacyu bayna Safa walmarwa, taas buu baabkeedii yahay.
Oo macnaa waa wujuubu sacyi baynahumaayo, macnaa cibaaradan dambuu raaciyo wajucila min shacaa'ir illaah, macnaa jucila sacyi weeyaane baan ka faa'iidaysanaynaa in dee waa wujuubkii ay waajib ahayd iyo dee waxyaalaha kale raacaya. Bal markaa axaadiidana barhkood nooguba imanayaan. Xadaثna Abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala Curwatu: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, faqultu laha waxaan ku idhi: ara'ayti, bal waxaad iiga warantaa qowlallahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, Safa iyo Marwa shacaa'irta Ilaahay bay ka mid yihiin. Intuu u jeedaana waa inta dambe. Faman xaja albeyta, beytka ninka u soo xaja, aw ictamara, cumraysta, falaa junaaxa, dembi calayhi korkiisa ma ahaanin, an yadawafa bihimaa, inuu dhexdooda dawaafo, iyaga uu sacyo dhexdooda, wax dembioo uga imanaya ma jirto. Bal taa iga waran aayaddaas. Waa kan hadalkan u raaciyo: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa calaa axadin, axad korkii ma ahanin, junaaxu dembi allaa yaduufa bayna Safa walmarwa, inaanu Safa iyo Marwaba dawaafin uu iskaba daayo, dee wax dembiyo ugaba imanaya ma jirto. Waa daahirka aayaddu siday keenayso ee bal arrinkaa igaba waran buu yidhi. Oo macnaha ishkaalkiisa waxa ay tahay aayaddii waxay faa'iideynaysaa uun kol haddii la yidhi ruuxa isagu inuu dawaafo dembi uguma sugnaa, dee inuu waxani bannaan yahay, mubaax yahay uun, oo dee shayga mubaaxa taa la yidhaha waxaa dembi ugama imanayo. Ama iyada bal taasi waa aayaddii taas in aayadda waxay kuba gaabsato ama lagu ku sugan rafculjanaax ama rafculjunaax baan u jeedaa ciddii dawaafta dhexdooda. Hadduu markaa waajib yahay, dee arrinkaas laguma kaaftoomeenoo in dembi la'aantu waa calaamat almubaax, laakiin shaygu inuu waajib yahay ama uu mustaxab yahay cibaaradani ma faa'iideynayso, xataa mustaxabnimaanay faa'iideynayne. Ruuxii la yimaada dee dembi uga iman maayo, waa shay u bannaan baaba kuba sugan. De markaa wuxuu leeyahay haddii la yskaba daayo ayaddu siday keenayso wax dembi oo kuba sugani ma jirto. Taas buu yidhi. Bal aayaddan iiga warran iyo arrinteed, de waa intan xajkii uu kaba mid yahay sacyigii. Caaisha waxay tihi qaalat: bi'sa maa qulta, waxa xun waxa aad tidhi ya bna ukhti, macnaa waxa xun shayga aad tidhi oo hadalkaa iyo fahamkaasi ma toosna, walaashay inankeediiow. Maxaanay iyadu tidhi oo dee kalaamki jawaabteedu ina haadihi, tan aayaddan, low kaanat hadday tahay kamaa awaltaha caleyh, saaad ku fasirtay, awaltaha macnaa saaad ku fasirteed ku xambaartay hadday arrintu tahay oo macnaa way bannaan tahay in la dawaafo, intaa wax dhaafsanna lagama faa'iidaysanayo, kaanat waxay ahaan laydba laa junaaxa calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin ruuxaa soo xajay ama soo cumraystay, allaa yatadawafa bihimaa, inaanu dawaafin. Arrinku taasuu noqon lahaayo. Macnaa Caaisho jawaabteedu maxay tahay? Aayaddii imika wujuubkii iyo dee wujuub la'aan labadiiba way ka aamusan tahay. Waxay caddaysay uun rafcu lismi can ilfaacil, markaa in bal taasay caddaysay. Waanay sheegi doontaa xikmadda taa loogaba cabiray cibaaradan waxa keenayba taas baabay keeni ay iyadaa sheegi doontaa. Bal markaa waxa ay leedahay un haddii bal maalan in arrintu ay tahay uun mubaaxun ay tahay, cibaaradan kale ahayd ruuxu hadduu iska daayo waxba kama laazimayaan ama dembi korkiisa maaha ayay noqon lahayde. Kol haddii la yidhi shayga isaga hadduu sameeyo dembi uga iman maayo, arrinkaas inuu shaygii mustaxab yahay iyo inuu waajib yahay waa laga aamusay. Dee adilo kalena caddaynaysa ee waxaa la sheegay in horta shayga markaa samayntiisa inaan dembi kaba imaynanoo camalkii waajibka ah, shay waajibaba oo ficilku waajib yahay, hadduu ruuxu gees isidhaaha malaa waxani waajibba maaha, oo la yidhaaho haddaad samayn weydo dembi kaagaba iman maayo, wujuubnimadii taasi ma anfiyayso. Ee jaanibka kalea wujuubnimada anfi laha iyadoo laba yidhaaho hadduu ruuxu iskaba daayo waxba ma saarno, taasaa anfiyaysaba. Laakiin maxaa siyaaqan keenay ama siiqadan iyo cibaaradan keenay? Waa sabanuzuulkii iyo arrin dee markaa jirtay oo dadka qaarkoodna ay u arkeen inay kuba dambaabayaan hadday dhexdooda saciyaan ayaa usluubkan keenay. Ee ruuxu xajkiisu say dee saxiixa Muslim waa riwaayada xadiidkan duruqdiisa, ruuxa aan la iman xajkiisa iyo cumradiisu ma taab noqonayo, iyadaa taasi kaba cabirtay. Oo waxay tiri walaakinaha laakiin unzilat fi lansaar, ansaar baa lagu soo dejiyey aayaddan. Sida loogu soo dejiyey kaanu waxay ahaayeen qabla an yuslimuu, intii aanay islaamin, yuhiluuna, waxay iyagu u soo xaji jireen, u ixraamanayeen oo dee waa sanamkay weyneynayeen, limanaata, sanamka Manaata la yidhaaho, addaaqiyati, waa wasfi islaamiya kani waa magaciisii hore, Ama adaaqiya waa wasfigii islaami, waa wasfi islaamiya weeyaanoo dee markii asnaamtii baa markaa laguma sifeeye, sanaamkaas ayay iyagu weyneyn jireen. Allatii taasoo manaadadaasoo kaanuu ay ahaan yacbuduunaha kuwa caabuda cinda almushallali, waa meel aan Qudayda kaba dheereen baan nidhoo malaa saniye ahayd, buur agteed ahayd iyadana kolley, walow dee saaxilka malaa saa uguma dhowo, 40-meeyo kilomitr baabay u jirtaa baa la yidhaha qolooyinka dee imaka meelihii amaakinta dabdiyey ee, laakiin waa Qudayd uun ayay malaa xagga shimaal kaba sii xigtay, taasba weeye. Halkaasay iyagu ay kuba sugnaydoo dee asnaamtan ay caabudayeen imaka Hubal oo kale malaa sanamkii ugu horreeya xaramka laba keenay ahaa iyo taas waa mid. Dee Manaatna, Allaatna waa ka Daa'if iyabuu kuba sugnaa, Manaat halkanuu kuba sugnaa, waana way kala lahaayeenoo qolooyinka walow asnaamta si guud ay u wada weyneyn jireen, haddana qolaba dee mid bay kaba dhiganaysay macbuudkooday u soo xaji jireen, ay dawaafi jireen, ay ismarmarin jireenba, ay waxna ku aqali jireen. Haddaba Ansaar inta badan waa Awsiya Khasraj iyo niman kaleo iyaguna Khasaasinadii la odhanaya ama reer Khasaan oo ay Asdi isku ahaayeen, kolley dusha sare way isaga yimaadaan oo nimankaa Shaamka degi jiray ayaa sanamkan weynayn jiray. Marka qoladaasi fa kaana wuxuu man ahalla ciddii sanamkaa Manaat u soo ixraamatay ama dee iyada isaga caabudaysay weeyaan, xaggiisa dhawaaqi iyo xajkiisuba uu ahaa, walow ay imanayeen Kacbada, yataxaraju wuxuu iskaba ilaalinayay an yaduufa inuu dawaafo bisafa walmarwati, Safiya Marwo. Dee waxaana idhahan laba sanamoo Isaaf iyo Naa'ile la kala odhanayaa kala saarnaa, iyaguna gaaladuna ay isku masixi jireen marka ay dawaafayaan ama ay sacyayaan labadan Marwo iyo Safo dhexdooda. Waxaanay soo naqliyaanba labadoodu asalkii hore laba ruux inay ahaayeen oo malaa dee reer Jurhum iyo kaba mid oo Kacbada dhexdeeda intay ku sinaysteen dhagaxa lagaba dhigay, markii dambena waa taa dib looba caabuday. Halkaasoo iyaguna sanam kaley leeyihin soo maaha, halkan bay iska dhowri jireen ay u arkeen inaanay dee iyaga ay dembi uguba jiro. Falamaa aslamuu, markay islaameen ayay sa'aluu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen can dalika arrinkaas iyo Safo iyo Marwe dhexdooda sacintaa la sacyeeyeene waa kuwaa jaahiliyadii iska dhowri jiree, maxaa arrintoodu noqonaysa? Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuulallaahi, ina anagu kunaa waxaanu nataxaraju kuwii anagoo dembi kaba baqanayna iska ilaalina an naduufa bayna Safa walmarwati, Safa iyo Marwe dhexdooda inaan sacyino markaas waqtigii jaahiliga. Faanzala allahu tacala, Ilaahay baa soo dejiyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaahi. Markaa falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaadu waxay waafaqsan tahay su-aashii iyo qoladii iyo dee bal matalan taasay waafaqsantao tan baa usluubka keentee, maaha inaanay ahayn oo dee waxaaba kugu filan min shacaa'irillah, shacaa'irta Ilaahay la weyneynayo acmaashii xajka inay kaba mid tahay, oo acmaasha xajkan shacaa'ir waa la yidhaha iyo wax kastoo calam ama loogaba dhiga calaamad daacada Ilaahay iyo cibaadadiisaba shacaa'ir waaba la yidhaahaa. Qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tidhi: waqad sanna uu jideeyey, maha sunne, sunnuhu dee iyadoo lagu idlaaqa waxa waajibka idlaaqaya waa idlaaq dambe ee waa jideeyo sunnuhu kuba jideeyey weyo uu farad yeelunbay kaba dhigan tahay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam addawaafa baynahumaa, in la sacyo labada dhexdooda. Falaysa liaxadin, axadna uma sugnaanin an yatruka inuu ka tago addawaafa baynahumaa, dawaafkii uu dhexdooda dawaafayay. Uma akhbartu, waxaa le imaka xadiidka Zuhri baa warinayey, isagaa Curwo ka wariyey, intaa horuu kaba wariyey. Waxaan deeta u sheegay buuoon ugu waramay Abaabakr ibni Cabdiraxmaan, isna fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ah, ayaan xadiidkan u sheegay. Faqaala wuxuu idhi: ina haadaa xadiidkan ama cilma la cilmun, cilmi weyn weeye, waa cilmi. La cilmun markaan idhaahno waa cilmi adigu mudan oo de taasoo maa kuntu manaanan ahayn samictu mid maqlay, malaa in badanoo ruwaadda kaba midi waa riwaayada Kushmihaniye. Ina haada alcilma ayay tan dabdigoodiio cilmigani waa cilmun matiinun, bal markaa khabarkii aan qadaro waa cilmi weyn oo qiimo lahoo maa kuntu maan ahayn samictuu mid maqlay. Walaqad samictu waxaan maqlay rijaalan rag min ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga kaba mid ahaa, yadkuruuna iyagoo sheegaya ana naasa dadku dakarat Caaishatu, ciddaa ay Caaisha sheegtay uun mooyaane, oo miman kaana yuhilu waa Ansaar bimanaata, Manaat ciddii u dhawaaqi jirtay u ixraaman jirtay isaga weynayn jirtay ah ama caabudi jiray aan ahayn, dadkii intooda kale kaanu waxay yaduufuuna kuwa dawaafa jaahiliyadiiba kulluhum bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa way dawaafi jireen. Falama dakara allahu tacaala, Ilaahay markuu sheegay addawaafa, dawaafkii bilbeyt, beytka la dawaafayay, suuratulxaj walayadawafuu bilbeyt alcatiiq ay soo degtay uu sheegay.
Walam yadkur safa walmarwa, macnaa aayaddan suuratulbaqara markaa may soo degin, Safa iyo Marwana aanu Ilaahay sheegin fi lqur'aani, qur'aanka aanu ku sheegin, ayay qaaluu yidhaah: yaa rasuul Allahi, kunaa naduufu bisafa walmarwati, Safa iyo Marwo waan dawaafi jirnay, wa in Allaha Ilaahay anzala dawaafa bilbeyti, dawaafkii beytka, dee aayaddaa suuratulxaj waa kan soo dejiyey. Falam yadkur isafa, laakiin Safa ma sheegin sacyigii dhexdooda la sacyayay ama la dawaafayay. Fahal calaynaa, korkanaga ma tahay, min xarajin, wax ismi iyo xaraj, an nadawafa bisafa walmarwati, inaan dawaafno Safa iyo Marwa? Waa su'aal kale. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaahi alaayata. Qaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: fa asmacu, waxaan maqlayaaba haadihi alaayata, aayaddan waa dee ara weeyaane, nasalat inay ku soo degtay fi lfariiqayni kilayhimaa, labadaa kooxoodba. Labada kooxood maxay yihiin? Fi ladiina kuwii kaanuu ahaa yataxarajuuna, kuwa iska dhowra, an yaduufuu, inay dawaafaan, fi ljaahiliyati bisafa walmarwati, oo waa qolooyinkan Caaisha ay sheegtay radia allahu canha, iyo waladiina kuwii yaduufuuna dawaafi jiray markii hore, laakiin uma taxarajuu, markii qur'aanku soo deguu dawaafkii beytka uun sheegay, welina aan aayaddan Baqara soo degin, yidhi kol haddaanu qur'aankiiba kuba xusnayn dawaafkii, oonuu dee malaha camalkiiba ka mid maaho, taa markii dambe dib uga gaabsaday oo ugaba joogsaday ama isyidhiba kol haddaan laba sheegin bilay camal jaahili noqotaayo aa ku dambaabtaan, oo uma taxarajuu an yaduufuu, iyagu dembi ka baqday weeyaanoo an yaduufuu, inay dawaafaan, bihimaa fi lislaami. Maxay taa iyagana taxarujkooda keenay? Min ajli an Allaha tacaala, Ilaahay amara inuu amray bidawaafi bilbeyti walam yadkur isafa, laakiin aanu sheegin Safa iyo Marwo dhexdooda sacyiga la sacyayo, xataa dakara dalika, ilaa Ilaahay sheegay arrinka bacdamaa dakara dawaafa bilbeyt, intii adawaaf bilbeyt uu soo degay dabeed aayaddan Baqarana ay soo degtay. Marka xaasilka kalaamka horta waxa weeyaanuun dee waa shacairtii Ilaahay bay tani kaba mid tahay. Kolleyna xadiid Shaafici iyo Axmed iyana ay soo saareen na waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahoo la arkay isagoo saciyaya, weliba ordaya inta dee mascaha iyo halkii markaa dooxu marayay waqtigaa hore, iminkana calaamaad kale oo leh iscaw fa ina Allaha kataba calaykum asacyi. Bal xadiidku kolley duruq buu leeyahay, marka laysu geegeeyo isxoogeynayso, Ilaahay sacyigii waa idinku waajibiyee sacyiya. Dee waana kan ficilkiisiina inoogu caddeeyey wixii Ilaahayna amray, Ilaahayna waaba kan ka yidhiba dee waa shacairtii Ilaahay bay kaba mid tahay. Bal umuuraha isugeyntoodu waxay keenayaan inay dee xajka manaasigtiisiina ay kaba mid tahay. Jumhuuru culamaana waxay qabaanba rukni arkaanta xajka inuu kaba mid yahay asacyu bayna Safa walmarwa, oo xajku la'aantii aanu taam noqonayn. Saxiixa Muslimna waxaa kuba sugan Caaisho xadiidkan duruqdiisa qaarkood xadiidkeedan iyadoo ay tidhi Ilaahay ma taam yeelayo xajka ama cumro ruuxaan dhexdooda sacyin, ma taam yeelayo. Bal markaa taas weeyaanoo iyada waa shacairtii Ilaahay, xadiidkaasna waa soo arooray. Ficilkii rasuulka Ilahi inuu marna kaba tegina waa jira intii uu soo xajiyey, intii uu soo cumraystay. Waxaanu yihi khuduu canii manaasikakum. Marka bal waa waajib may waa rukni baan leenahay, xajku la'aantii aanu ansaxayn. Waajib haddaan idhaahno, xajka marka la joogo waajib iyo rukni waa la kala qaadaayo, waajibku waa wax dhiig lagu kaba ayuu noqon. Waanay jiraan aimada qaarkood waa waajib yidhi oo haddii ruuxu kaba taga dhiig baa lagu kabaya, sida waajibaadka oo kale, waa qowlka Abu Xaniife oo kale. Kuwa kii iloobay iyo kii caamidkaa suurada u kala qaadaana way jiraan. Bal qowl intaa kaba sii hooseeyo oo iyagoo malaa daahirka waa sunne, laakiin aan haddii laga taga waxba aanay kaba waajibayn. Laakiin waxaan leenahay jumhuurulculamaa adilada aan sheegnayna ay noo keenayso waa taa. Xaggan kalena laba qolo ayaa laba wej bay taxarujkooda ayadna ay kuwa soo wada degtay, sida Abubakar leeyahay. Qoladaa markaa hore jaahiliyadii iska dhowri jirtay oo markan dambena su'aal kaba keenay, dee jaahiliyadiiba iskaba dhowri jireen qoladaa mana caabudi jirtay, iyo qoladan iyagoo markii hore dee u arkayay xajkoodii inuu kaba mid ahayo cumradoodii, laakiin markii dambe qur'aanka aan laguba xusin intaanay aayaddan Baqara soo degin isidhiba mala waa camal jaahiliyo, markaa iyagoo halkaa ay ugaba timi inay taxaruj ugaba yimi, markaasaa loo caddeeyay inay shacairta Ilaahay kaba mid tahay. Amaa waman tadawaca khayran, taasi waa dee ninkii xaj ku tadawucaya ama cumro ku tadawucaye, maaha ninkii sacyi ku tadawucaya maaha, waayo sacyigu tadawuc ma laha, sacyigu sunno ma laha, waa waajibunbuu yeeshaa. Ee camal sunno ama yeesho ruuxu kol hadduu cumradiisii u sacayo, intaa uu xaj sugayo ma sacyi karo, waayo ma jidaysna weye. Hadday xaj noqotona dee xajka waa mar keliya uno macnaa, waana taas biitifaaqi ahlilcilmi.
Tadawuc ma dawaafku sunno waa leeyaho, intaa uu ruuxu joogo intuu doono uu badsan karaa, laakiin sacyi lagu celceliyaa ma jirto. Bal isagu waajib mooye sunnaba ma yeesho, oo dee ruuxuu yidhaaho waan iska laba imanaya. Marka lafdigan ama cibaaradan aayadda lagu khatimay waman tadawaca khayrantu, dee waa ruuxii bal isagoo xajkiisii gutay waajibka ama cumradiisii haddana mid kale laba yimo tadawuca waa sax, laakiin maaha sacyigii lagaba hadlayay ruuxii ku tadawucee kaa waajibkee shacairta ka mid ah mid aan ahayn laba yimaada inuu taas maaha iyada, waayo isagu tadawuc ma yeesho. Wallahu subxana wa tacala acla aclam.